Ujeeddada shirkan barasaabka gobolka Hawd maalmihii u dambeeyey la qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa la xidhiidhay sidii si wadajira la iskaga kaashan lahaa guud ahaan horumarinta gobolka Hawd. Waxaana shirkan uu barasaabka gobolka Hawd la yeeshay dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd hadalla soo dhoweyna ka jeediya xubno iskugu jiro dhallinyaro iyo haween, waxayna si isku mida dhammaantood u ballan qaadeen inay la shaqaynayaan barasaabka cusub ee gobolka Hawd.
Insha Allah waxaan rajeynaa wada shaqeyn fiican haddaanu nahay dhalinyarta. Isagana waxaan ka rajeynaa insha Allah inuu wada shaqeyn fiican iyo garab qabasho dhalinyarta insha Allah ay ka heli doonto.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Hawd. Waxaan ka mid ahay ururka Wadajir ee gobolka Hawd ka dhisan. Waxaan aada u soo dhaweynayaa barisaabka oon leeyahay insha Allah adigana waan kula shaqeyn doonaa, gacmo furan kusoo dhawo gudoomiye.
Gudoomiye, insha Allah waxaad noqon doontaa barasaabkii gobolkan horumar ballaadhan oo imika uu hiigsanayo u horseedi lahaa. Haweenkana waa lafdhabarta gobolka Hawd guud ahaantii, degmooyinkiis iyo gobolka oo dhan. Si adag baan kula shaqeyn doonaa.
Gudoomiye, aad baan kuu salaameynaa, waan ku soo dhaweynaynaa, waxaan kugu soo dhaweyneynaa gobolka Hawd. Kolley dee gobolka Hawd waa gobol ballaadhan. Waxaan ku leenahay guddoomiye, soo dhawow, aada noqotid guddoomiyihii maxaan ku raayay horumar aan ku faano noo maxaan ku raayay noo hiigsada. Guddoomiye, dumarkani waxa weeyaan waa dumarkii ururada gobolka Hawd, dhalinyar kalea ku jirta. Waan ku soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Guddoomiye, soo dhow baan ku leenahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Hawd, Maxamed Faarax Suugaal.
Run ahaantii kulankan saaka xafiiska gobolka Hawd ka dhacay waxa uu daaranaayo ugu horeysay waxa weeyaan waa isbarashada dhalinyarta iyo guddoomiyaha gobolka Hawd. Sidoo kale waxaa meesha ay dhalinyartu kula wadaageen guddoomiyaha waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo sida loola shaqeynayo. Anigoo ah xogayihii gobolka Hawd, aniguna aan ka mid ahay dhalinyarta gobolka, waxaan si gaara ula shaqeyn doonaa dhalinyarta gobolka Hawd.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, Axmed Cige Maxamed.
Aada iyo aad baad idin u mahadsantihiin, waynu soo dhaweynayaa, waynu ku faraxsanahay, waan idinla shaqeynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kaga wada hadalnay arrimo dhowra, horumarinta hamiga dhalinyarada waxaa ku jira horumarinta gobolkooda Hawd. Wixii insha Allahu ta aniguna waxaan diyaar u ahay inaynu halkaa maanta aynu joogno hore uga dhaqaaqno, garbaha isqabsano, meel kasto waxay nagaga xidhan yihiin inaynu albaabadeeda garaacno, inaynu inagu wax qabsanno oo inagu iska bilowno, oo mashaariicda maxaa la yidhahdaa socota iyo kuwa aynu hal abuur ku sameyn doonaba insha Allahu inaynu contribution amba waxa la yidhaahdo qaadhaan inagu aynu iska ururino ku bilaabi doono. Cid kasta oo waxay nagaga xidhan yihiin marka aynu nano waxaana waanu haysanaa, waxaana naloo qabto, waxaad ogaataan inay cid walba markaa albaabadoodu inoo furayaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubad.